Dastuurkana loogu qoro. Dalkan doorasho dadban lee ka dhacay, doorasho qof iyo coda ma jirto, dastuurkana loogu qoro. Maya, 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 laguma qori karo waxaas, dastuur laguma qori karo. Haye, 4.5 amaan ka guuraynaa mustaqbalka? Maya, 4.5 lagama tegi karo, ayadana dastuurkana loogu qoro. Maya, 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 ceeb waaye, laguma qori karo. Doorasho dadbanaan rabnaa, dastuurka ku-meelgaarka ahna loo dhaafo, meeshiisaa joogo. Intaasaa akhyaarta in badan oo kamid ah yaa isla keeni weyne. Hogaamiyaha waa mahadsan yahay, wasiirka, wasiir ku-xigeenka iyo intii halkan ka hadashay oo dhan, gabdhaheenna sharafta badan, aada iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Wanaagga iyo rajada, dadku markay rajo beelaan waa mushkilo, laakiin gabdhaha Koonfur Galbeed ee caawa halkan fadhiya inay rajo aada iyo aada u weyn qabaan ayay muujiyeen, waana guusha bilowgeeda waaye. Qofku inuu rajo leeyahay oo wax uu rajaynayo oo uu hiigsanayo in ay jiraan. Marka runtii waa ku ammaanaa, waana ku bogaadinaa. Insha Allahu waxa aad ku haminaysaanna Ilaahay idankiis waa helaysaan haddii Alla yidhaah. Sanadkii 2012 markii kumeelgaarnimada laga baxayey ee aniga la i doortay horaanteedii, waxaa la ansixiyey oo 850 erge ah oo bulshada qeybaheeda kala duwan oo dhan iyo gobollada iyo deegaanada dalka oo dhan isaga yimida ee ansixiyeen dastuur kumeel gaara oo muddo kooban in lagu sii dhaqmo si dastuurka rasmiga ah inta loo helayo. Horta 2012-kii waxaa kasoo wareegtay 24 sano. Heshiiskaasna dastuurka inta badan waxaa ku qoraa baarlamaanka sagaalaad, baarlamaanka soo socdo, baarlamaanka kale, baarlamaanba baarlamaan usoo dhiibaayey, maanta uu soo gaaray. Dastuurka sida dib loogu eegaayo oo loo hagaajinayo asagay ku qoran tahay. Waagaasaa laga heshiiyey. Haddii dib loo fiirinayo dastuurka saana dib u eegistiisa saan waay. Waa maqlayseen dhammaanteen mugaan nimaadaba meesha soo istaagnaba dadka hortiisa ballanqaadka aan qaadayna, waxaa kulligan aan ka sanayn inaan dhahno dastuurka waa dhammaystiraynaa, waa hagaajinaynaa, dib u eegisaan ku samaynaynaa. Laakiin maxaa dhaqan ahayd 2012, 2012 markaa aniga la i doortay, tii ku xigtay doorashadii ku xigtay 2016-kii ahayd, tii ku xigtay 2021, 22 ay ahayd. Dhammaan waxaa dhacayay marka laisku yimaado talada in la yihahdo dastuurka kumeelgaarka ee maanta aan ka guurnay doorasho qof iyo codow qoraay, xisbiyow qoraay. Ma aha wax cusub oo hadda lasoo ikhtiraacay ma aha. Laakiin mar kasta intaa isku nimaadana dastuurkan maya, hadda suurtagal ma ahane, meel noo dhiga oo aan balbal aan heshiis siyaasadeed aan gaarno, aan heshiino. Dastuurka meelaha inta iska dhigno aan banaanka inteena yartaa 5, 10, 15 waxa aan nahay intaan isku nimaadaan wax ku heshiinaa. Waa dastuurka banaankiisa. Teramka kalea la gaaraa sidii oo kale dastuurka intuu yaallaa muxuu ahaay ku qabsan maayo, gacno ma laha dastuurka, warqado waaye. Dadkii inay gacmo u noqdaan la rabayna dadki saas yeelaya waaye. Waa soo yeelnay, aniga qaybaan ka ahay mar mar mar, laakiin waxaan islahay markaas sanadkii 2016 bilowgii February 8-deedii 2017 markii aniga doorashadii aan waayey, waxaan ka tegey dukumenti qoran oo sheegaya sida loogu gudbaayo dastuurka cusub, sida doorashada dab loogu gudbaayo, sida looga gudbaayo nidaamkan dheeraaday ee hakashada badan. Laakiin nasiib darro waxba kama suuraabin. Hadda intaan joogay 2022-kii ayaan xafiiska imiday. Bilowgii 2023 waxaan u yeernay dadka siyaasiyiinta ahay oo dhan, madaxweyne hore, ra-iisul wasaare hore, wasiir hore, hebelow, hebelow, hebelow. Annagaa tikidha u dirnay, diyaaradaan usoo qaadnay, hoteelaan dejinay. Waxaan dhahnay warniyaw, waxaan u sharaxnay aragtideenna dalka dhinaca itijaaha inuu u socdo aan rabno, teeramka noo inta sanadaha noo dhiman waddadaasaan rabnaa inaan qaadno, waxaasaan rabnaa inaan sameyno, sidaanaanaan rabnaa inaan u sameyno. Waa laga dooday, anigaa la fariistay, ra-iisul wasaaraha la fariistay, shirka kasoo qayb gala mar dambe yimiday, labada guddoomiye ee labada aqale baarlamaanka u imaadeenaa la fariisteen. Meeshaasaan ka bilownay. Waa hadda bilowgii 2023 waay, bilaan joognaa xafiiska mugaas. Intii ka dambeysana shirarku waa socdeen leh, gooni gooni, gaargaar, si kastaa lasku. Marka hadda u dambeysay 2 bilood oo xiriir ah.
Ayaan wadnay shirar. Doorasho dadbanaan rabnaa, dastuurka ku-meelgaarka ahna loo dhaafo, meeshiisaa joogo. Intaasaa akhyaarta in badan oo ka mid ah yaa isla keeni weyne. Markii dambe markaan arkay waxaan dhahay, doorasho dadban maan rabnaa? Haa, dastuurkaana loogu qoro. Dalkan doorasho dadban lee ka dhacay, doorasho qof iyo coda ma jirto, dastuurkaana loogu qoro. Maya, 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 laguma qori karo waxaas, dastuur laguma qori karo. Haye, 4.5 amaan ka guuraynaa mustaqbalka? Maya, 4.5 lagama tegi karo, ayadana dastuurkaana loogu qoro. Maya, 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 ceeb waaye, laguma qori karo. War waxa ceebtaa ee xun ee aan ka xishoonayna inaan documenti ku qorno, waay aan dadkeena ugu dhaqaynaa? Dadkeenna maxaan ugu dhaqaynaa? Waaba xun yihiin inayna fiicnayn oo laga fiican yahaan sheegaynaaye, waa garanaaye. Waxa ka fiican ee qalbiga noogu jiro maan ku dhaqna dadka, oon documentigan ugu qorno, ficliyan aan u samayno. Horta doodaha taagan intaas waaye. Annaga go'aanaan gaarnay, Ilaahay hortiis ummadda wixii aan ka ballan qaadnay inaan fulino. Wixii aan kari weyno, awoodeennu ay gaari weydo, waa halkeeda, laakiin inaan fulino. Doorasho qof codaan ballan qaadna waa fulinaynaa. Dastuurka in la dhamaystiraan ballan qaadna waa fulinaynaa, Ilaahay idankiisa. Dadka Soomaaliyeed fursad inay helaan waaye, dadka xukumaayo ay ku doortaan iyagu, gabadhaanaa fiican, wiilkaanaa fiican inay yidhaahdaan, kanna ma fiicna hana laga reebo inay yidhaahdaan. Laakiin maalin walba qof loo soo qabtay oo loo keenay, nin anigu ii fiican yahay aniga aan leeyahay oo aan dadka aan u fiicnayn, waxoogaa arrintaasi waa arrin aad iyo aad u dhib badan oo ummadda Soomaaliyeedna caqabad ku noqotay oo inay ka gudubtay u baahan tahay. Waa Ilaahay idankiis, markaan ma markay ka gudbayso waaye. Dalka doorasho qof iyo coda inay ka dhacdaa rabnaa 58 sano ka bacdi, 2026 haddii la galay, 58 sano. Meeqo qofood ah 58 sano ka hor coday kartayaa inta joogto? Hadday joogeenna xataa ma coday karin, waa yaraayen, waa da yaraayeen, da'dii codaynta ma gaarin, saas camalay ahayd. Maanta markaa markii la bilaabayey diiwaangelinta dadka codaynayo, magaalada Xamar, xaafadda Shangaani iyo Xamar Weynaa laga bilaabay. Ko islaan hooyo ah ayaa soo qaadatay kaarka, markaasay soo hor istaagtay miidiyaha. Waxay dhahday, aniga 60 sanaan jiraa, weligay ma codaynin. Macnaha 57 sano, 58 sano kahor, 3 sano, 4 sana jirtay, weligay ma codaynin, waa codayn doontaana weligay isma dhihin. Laakiin kaarkii intasaa soo bixisay, maanta waa kaas kaarkaa soo qaatay, Ilaahay ha igu simo maanta la codaynaayo, cimrigayga ha gaarsiiyo. Meeshaasaa marka ay joogto, war ummadaha asaageenna ah ee dariska nala ah, ee Yurub degan, ee Asia degan, ee faraha badanne, sida ay u nool yihiin inaan u noolaano maxaa diidaayo? Dadka kama liidano, waa u fiicannahay, dalka ugu fiicanaan qabnaa, dadkeenna dadka ugu fiican waaye, wax walba waa ku fiican yihiin dadkeenna. Ganacsi hala galo waa ku fiican yihiin, wax hala barto waa ku fiican yihiin, hala dhoofo ee adduunyada hala soo maro waa ku fiican yihiin. Wax walba maxayna ugu fiicnaan karin siyaasaddan, siyaasad dimuqraadi ah oo la yaqaano. Maantaan odayaasha dhaqanka anaan uga sheekeynaya campaignkii councilska Xamar markuu socday, dhallinyarada ay xisbiyadu ay ololaha wadeen oo ay albaabada garaacayeen, ay lahaayeen muxuu ahay, cod hana la siiyo. Yaa gabdho iyo wiilal dhalinyaro isla socda albaab garaacin, islaan hooyo ah ka furtay. Haye, maxaa rabteen? Waxaan dhaha, hooye, waxaan rabnaa, xisbigaanaan nahay, calaamadeena saanay u taallaa, codkaagaan rabnaa iyo dadka gurigan ku nool codkiisa. Haye, oo markaas daa codkayga idin siiyo mas-uulaan noqonaynaa, deegaankaan mas-uulka noqonaynaa, kan haye, maxaan idinka dheefahay dhahda codkayga haddaa idin siiyo? Dhallinyaradii waa isfiifiiriyeen. Guriga ay degan tahay horteeda ayaa waxaa ku taallo god dheer oo biyaha roobka uu qoday yaa ku yaallo. Marka gabaraa hadasha, waxay tahay, hooyo, haddaa codkaaga nasiisid oona dooratid, godkaanaan kaa hagaajinaynaa, gurigaaga hortiisa godkaan maku oolaayo. Bas saas haddeeta ma hagaajinaysaa? Bas codkaygana waa siinaysa, guriga waxa joogana waa xisbigiin ah, waa kana warqadahey siiyeen, waa ka tageen.
Gadaal mugay tageen, waa iswarsadeen dhalinyaradii, dibay isugu noqdeen. Waxay dhaheen, maxaan u sugaynaa marka nala soo doorto? Hooyadaas inta ayna weydiisa waaba yartee. Horta inta isku tageen ay godkiina dhiseen, biyo mareen u sameeyeen, gurigeeda hortiisana interlock dhigeen. Simba ayagaa jeebkooda ka sameeyey intaas. Markuu qofkaas mas-uul noqdo oo dhaqaalo dowladeed iyo dhaqaalo dadku leeyahay uu helana, inuu halahaas ku sameeyo wuu gartaa. Marka waxaan rabnaa.